4 milyan oo dollar ah ayaa qarash ahaan ku baxay kiiska aan maanta muuqaalkeennii kaga hadli doono. Tanina waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah dembiyadii ugu qaalisanaa uguna weynaa ee soo mara dalka Maraykanka. Sababtuna waxay tahay tirada dhibanayaasha ayaa waxay ahaayeen siddeed qofood. Dhammaan siddeeddaasi qofoodna waxay ahaayeen xubno ka soo jeeda hal qoys. Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa qisada oo faahfaahsan. La soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Kiiskani ayaa soo bilowday taariikhdu markay ahayd 21-kii Abriil, sanadka markuu ahaa 2016-kii. Waxaan sida aan bilowgii hore idinkugu sheegay batirada dadka la dilay inay ahaayeen siddeed qofood oo hal qoys ka soo jeeda, kuwaasi oo lagu dilay afar guri oo kala duwan oo ku yaala gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Yacni guri kasta oo afartaasi guri ka mid ah waxaa lagu dilay ugu yaraan laba qofood. Guud ahaana dadkaasi ayaa lagu dilay ama dilkoodii loo adeegsaday rasaas. Isla maalintani 21-kii Abriil, iyadoo ay wax walba ay caadi ahaayeen, gabadhan lagu magacaabo Bobbi Jo ayaa timid guri ka mid ah guryaha uu dilka ka dhacay. Markii ay gurigii ay horay u soo gashay ayaa waxay aragtay laba qofood oo meyd ah oo guriga dhex yaala. Labadan qofoodna waxaa lagu magacaabaa Rudin Senior iyo Gary. Dabcan guryaha qoyskani ay ku noolaayeen ayaa waxa uu ahaa guryo isku xigxiga oo isu dhow dhow. Haddaba isla markii ay aragtay Bobbi dhacdadani fajaca badan, waxayna wacday booliiska oo waxay u sheegtay dhacdadani layaabka badan. Kadib markii ay dhammaysay wicitaanka, waxayna soo aaday gurigii labaad, waxayna sidoo kale ay ku aragtay laba qofood oo meyd ah oo halkaasi lagu dilay. Labadaa qofoodda waxaa lagu kala magacaabaa Clarence iyo Hannah Gilley. Markii ay dhacdadani ay aragtay, aad bay u qalbi jabtay gabadhani oo aad bay u adkayd inuu qof keligiisii uu u dulqaato fajacyadani oo dhan. Intaasi kadib waxa ay wacday walaalkeedii oo waxa ay ugu warantay xaaladdii cabsida lahayd oo ay aragtay. Kadibna waxa ay ka codsatay inuu aado guryaha kale si ay u hubiso qoyska intiisii kale. Sida aan horay kugu sheegayba, qoyskani waa qoys ballaaran oo ku nool afar guri. Guriga saddexaadna waxaa ku sugnaa gabadhan lagu magacaabo Dana, waxaana la socday labadeedii carruur oo lagu kala magacaabo Chris iyo Hannah. Nasiib darose waa la dilay oo waxaa la marsiiyey waddadii kuwii hore la marsiiyey. Sidoo kale guri 15 daqiiqa u jira saddexdii guri ee dilka ka dhacay, dhibanihii ugu dambeeyey ee Kenneth lagu magacaabo ayaa lagu dilay, waxaana isagoo meyd ah laga arkay gaarigii uu lahaa dhexdiisii. Guud ahaanna waxay noqdeen siddeed qofood oo isku qaab loo dilay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dadkani maxaa loo dilay oo maxay galabsadeen? Guud ahaanna dadka la dilay waxay ahaayeen Christopher Rudin oo 16 jir ah, Clarence Rudin oo 20 jir ah, Gary Rudin oo 38 jir ah, Hannah Rudin oo 19 jir ah, Hannah Gilley oo 20 jir ah, Kenneth Rudin oo 44 jir ah, Christopher Rudin Senior oo 40 jir ah iyo Dana Rudin 37 jir ah. Ciidamada ayaa markii ay isku dayeen inay caddeymo ka soo ururiyaan goobta uu faldambiyeedku ka dhacay si ay isugu dayaan inay soo gudbiyaan ama ay soo qabtaan dembiilaha, ma aysan helin wax baaritaan ah, balse waxay sheegeen in falka uu dhacay uu ahaa howlgal aad u ballaaran oo laga soo shaqeeyey oo aysan suurtagal ahayn in hal qof uu fuliyo. Nasiib darro, sannado fara badan ayaa ka soo wareegay iyadoo kiiskani uu weli furan yahay, booliiskuna aysan helin wax cadeymo ah ama xitaa qof la tuhunsan yahay falkaasi inuu geystay. Laakiin aabbaha dhalay Dana Rudin ayaa booliisku u sheegay in gacan ku-dhiglaha ay u badan tahay inuu yaqaano qoyskani 100% oo uu guriga ku soo galay oggolaanshaha qoyskani. Yacni Dana aabbaheed waxa uu taagan yahay qofka dilka geystay inuu yahay qof qoyskani aad u yaqaan. Midda xaqiijinaysa sida hadalka uu u dhigay ayaa ah in albaabada guryaha aysan ka soo muuqan calaamado ah in meesha xoog lagu soo galay oo la soo jebiyey. Sidoo kale Dana waxay lahayd laba ey oo waardiye ka ahaa guriga, taasi oo ka dhigan in qofkii damca inuu guriga xoog ku soo galo ama qaab shaki ah uu ku soo galo in eeyuhu ay qaylin lahaayeen ama xitaa ay weerari lahaayeen oo ay isku dayi lahaayeen inay guriga ka saaraan. Maalmo iyo toddobaadyo ayaa ka soo wareegay iyadoo aanay arrintu wax cusub ah ku soo cusboonaan, markii ay dadka deegaankaasi ku dhaqan ay bilaabeen inay arrintu ka dhiidhiyaan oo ay booliisku ku cadaadiyaan, ayna yidhaahdaan sidee dembi weyn oo noocani oo kale ah uga dhacay deegaankeena oo idinkuna aadan weli ka warhayn. Waxaan ula jeedaa wakhti kastaa dembiilaha mar kale ayuu soo noqon karaa oo uu dili karaa qof kale. Intaasi kadib booliiska ayaa bilaabay inay sii xoojiyaan baaritaanka oo ay weydiiyaan dadka yaqaanay dhibanayaashani la dilay si ay xog dheeraad ah ay u helaan. Dadka tegay ee xogta siiyey booliiska ayaa waxay ahaayeen ku dhowaad 770 qofood, laakiin sida uu booliisku sheegay dhammaan dadkaasi mid iyaga ka mid ah kuma jirin wax macluumaad faa'iido leh keenay ama macquul ah oo ka caawin lahaa xalinta kiiskani. Intaa kadib booliiska ayaa waxay heleen xog cusub, islamarkaana ay ku dhow yihiin inay soo qabtaan dad laga yaabo inay mas'uul ka yihiin dembiga. Hase yeeshee booliisku wax tafaasiil ah kama uusan bixin eedaysanaha, cidda uu yahay iyo waxa uu ku saabsan yahayba.
Hase yeeshee booliisku markaani waxa ay weerar ku qaadeen guri 10 meel u jira goobtii uu dembiga uu ka dhacay. Guriga ay weerar ku qaadeen ayaa waxaa iska lahaa ninka lagu magacaabo Jake Wagner oo ahaa saaxiibkii hore ee Hana. Haddaba booliiska ayaa waxay bilaabeen inay baaraan Jake iyo qoyskiisaba. Si lama filaan ah, 2 sano iyo badh kadib dhacdadan, booliiska ayaa waxay go'aansadeen inay xidhaan Jake iyo qoyskiisaba oo ay ku jiraan hooyadii, aabbihii iyo walaalkiisaba. Balse cidna ma fahansanayn oo ma aanay garanayn sababta ay u xireen Jake iyo qoyskiisaba. Sababta ay ugu shakiyeen Jake iyo reerkiisa ayaa ah inay isku dhaceen Jake iyo Hana oo isku haystay wiil yar oo ay dhaleen. Kadibna waxaa dhacay muran la isku haystay wiilkaasi. Booliiskuna waxay u maleeyeen inay tani dhici karto oo ay sabab u noqon karto dembiga. Sidoo kale markii ay baareen feelalka Jake iyo qoyskiisa, waxay ogaadeen in lagu soo eedeeyey dembiyo kale oo aad u fara badan, sidaa darteedna ay u xireen. Sidoo kale waxaa jira laba kale oo kiiskani lug ku lahaa oo ka mid ahaa qoyskii Jake, waxaana la yidhaahdaa Rita iyo Angela. Iyaguna dhacdadani qayb ayay ka yihiin. Dhammaan qoyskani ayaa waxaa lagu haystay dembiyo aad u fara badan, mid been abuur ilaa shirqool, iskaashi dil. Dabcan qoyska Jake waxa ay dafireen muddo bil ah in uusan wax lug ah uu ku lahayn kiiskani, laakiin Jake waxa uu go'aansaday inuu bedelo maskaxdiisii oo waxa uu qirtay wax walba. Maxkamadiisii oo dhacday sannaddii 2021-kii, Jake waxa uu qirtay siddeed dil oo ay ku lug lahaayeen qoyskiisa. Dabcan waxaad ii sheegi doontaa sida ay booliisku ku hubsadeen inuu ninkani dembiile yahay. Sababta koowaad waxay ahayd tuhun, waayo waxay ogaadeen in labada reer uu ka dhexeeyo khilaaf. Sababta labaadna waxay ahayd in qaar ka mid ah qoyska ay qirteen dembigani inay galeen. Sidoo kale waxay qirteen in ay ku heshiiyeen in qaar ka mid ah hooyada, aabbaha iyo Jake inay dembigani ay u galaan qaab aargoosi ahaan ah. Waxayna bilo badan ay qorsheynayeen qaabkii ay u fulin lahaayeen faldembiyeedka iyo hubka ay adeegsan doonaan. Waxaana soo baxday in ay baastoolad ay u adeegsadeen. Mid walba waxa uu aaday mid ka mid ah guryihii ay reerku ku sugnaayeen, kadibna dadkii ku jirayna ay mid mid u laayeen. Dembiga ay galeen markay ogaadeen ayaa hubkoodii waxa ay ku tuureen barkad biyo ah. Isku soo duuba warka oo dhan, dhammaan dadkaasi waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, marka laga reebo Angela oo lagu xukumay 30 sano oo xalig ah, maadaama aanay cidna dilin. Guud ahaanna qisadeenii halkaasi ayay ku eg tahay. Haddii aad doonayso inaan soo badiyo dhacdooyinka noocani oo kale ah, like saar muuqaalka, siina share garay si dadyow fara badan uu gaaro.